Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale.
Dad badan oo la socda kubadda cagta waxay aaminsan yihiin inaysan wada shaqayn karin tababaraha hadda ee Manchester United iyo ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxdaas, Paul Pogba. Pogba waxaa lagu xamanayaa inuu ku laaban doono Turin, gaar ahaan Juventus, waxaase lagu xujeeyey hal waxyaabood inay u baahan tahay si uu ugu laabto kooxdiisii hore. 25 sano jirkan haysta bilada koobka adduunka ee 2018 ayaa loo badinayaa inuu isaga dhaqaajiyo garoonka Old Trafford, sababtoo ah tababare Jose Mourinho iyo Pogba ayaa isfahmi waayey. Juventus waxa ay keensadeen Cristiano Ronaldo, kuwaasoo u baahan inay ku qaadaan tartanka Champions League. Tuttosport waxa ay warinaysaa in wakiilka Pogba uu soo gabagabeyn doono rabitaankiisii ah inuu ku laabto kooxdiisii hore. Marka la fiiriyo qeybta financial fair playga, haddii aan loo qabsanaynin kooxda kubadda cagta Juventus, ama waa inay iska soo xalisaa qaybtaasi, kadib markii Red Devils ciyaaryahankan ay kusoo qaadatay 89 milyan 3 sannadood ka hor. Hadda waxaa u harsan heshiiska uu kula jiro kooxdiisa 12 bilood. Haddii heshiiskaas uu dhammaado, ayay suuragal tahay in Juventus ay wadahadallo la furi karto. Haddii kale, lacagta ay ku qaadanayaan Pogba oo heshiiskiisa ay ku jirto ayaa sare u kacaysa, taas oo Juventus u diideysa in lacagaha amaba sharciga financial fair playga uu ogolaado inay Pogba helaan. Pogba sidoo kale Barcelona ayaa lala xiriirinayay. Waa uu beeniyey wararkaasi ah inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse sida ay wararku sheegayaan, Manchester United waxa ay raadinaysaa beddelka Paul Pogba.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.